Bismillahi raxmaan iraxiim. Soo dhowaada dhammaan daawadayaal. Waxaynu hore uga hadalnay buugga uu qoray Tony Blair ee ku saabsan casharada hogaaminta qarniga 21aad, oo uu kaga warramayo muddadii 10-ka sano ahayd ee uu hogaaminayey waddanka Ingiriiska oo uu ka ahaa prime minister. Casharadii uu ka bartay ayaynu maanta qeybteedii koowaad rabnaa inaynu bilowno, oo qeybtan koowaad waxa weeyaan toddoba qaybood ayay hordhacu tahay. Qeybta koowaad wuxuu kaga warramayaa qofka hogaamiyaha ahi marka uu yimaado xukunka ee uu qabsado ee uu ku guuleysto, waxyaabaha u saacidaya inuu noqdo hogaamiye najxa, ballanqaadyadii iyo qorshayaashii uu watayna hirgeliya. Markaa wuxuu kaga hadlayaa ilaa lix qaybood oo aynu rabno inaynu caawa videogeennan aynu kusoo koobno saddexda qaybood ee hore, kadibna aynu u gallo markaa qaybaha kala duwan. Qeybta koowaad ee ugu horeysa waxa uu muhiimadda saarayaa waxaan loo yaqaano qorshaha. Marka wuxuu leeyahay, marka ugu horreysee timaado xukunka eed qabsataba, waxa ugu horreeya eed qabanaysaa waa inay noqoto inaad qorshe dejisato. Marka wuxuu leeyahay waa inaad noqoto hogaamiye qorshe leh, ayuu uga dhigay ciwaan uga dhigay qeybtaa koowaad. Wuxuu aada uga warramayaa muhiimadda ay leedahay in qofka hogaamiyuhu uu lahaado qorshe, qorshahaasina ay hadhow uu ka fikiro sidii loo hirgelin lahaa, si markaa waxyaabihii aragtiyihii iyo wixii uu kusoo campaign gareeyey iyo ballanqaadyadii markaa uu dadka uu usoo sheegayey si uu u fuliyo. Marka wuxuu aada u kala saarayaa kala duwanaanshaha qorshaha iyo inaad waxyaabo wanaagsan dadka usoo sheegtay inay kala duwan yihiin. Marka isagu wuxuu leeyahay wixii aad dadka usoo sheegaysa qorshe may ahayn ee waxay ahaayeen wish list ama waxyaabo aad rabtay inaad ka midho dhaliso muddada aad xilka aad haysid. Laakiin isagu wuxuu aada awoodda u saarayaa inuu qofku qorshe saxa uu samaysto si uu markaa uu u najaxo. Waxa uu leeyahay markaa oo uu aada u saaraya waa inaad aada uga fikirto kow waddanka waxa ka qaldan inaad taqaano si aad qorshe u dejisato. Maxaad rabtaa inaad bedeshid? Maxaa sideed rabtaa inaad u bedeshid? Waa ina qorshayaashaada ay had iyo jeer intaasi ay hagaan. Marka wuxuu leeyahay qorshuhu haddii aanad samayn qorshe, dowladdu had iyo jeer waxay u shaqaysaa inay ka falceliso dhacdooyinka dhacaya, oo waxa ku hagaya dhacdooyinka maalinlaha ah ee ka dhacaya environmentka iyo waxa aad ku dhex shaqaynayso. Mucaaridka iyo qolooyinkaasi ku mucaaridaya ajendayaashooda ayaad haddii kale hirgelinaysa. Haddaanad adigu aanad qorshe samayn, waxaa kaa lumaya jihada iyo sida ay shaqadu u soconayso. Marka wuxuu leeyahay, wuxuu ku misaalo tusaale aada u muhiima uu soo qaatay hogaamiyaha sidii uu yahay qof dirawala oo bas wada. Baskaasi uu qofku wadaana haddii marka hore uu jiha leeyaho la garanayo meesha uu u socdo, dadka kula socda ee rakaabka ahi way ku saarnaanayaan, tale iyo tusaale waa laga yaabaa inay kugu darsadaan. Marka wuxuu leeyahay adigoo wadihii baska ah haddii aad istaagto oo qoladii ku saarnayd aad weydiiso jihada loo socdo, markaasi waxay noqonaysaa inuu qof walbaaba markaa aragtidiisa dhiibto, markaa dana iyo waxyaabo badani ay isjiidhaan, jihadiina ay lunto, aakhirkana ay sababto inaad kuwa aad hagaysay ee saarnaa basku ay kaa degaan. Marka muhiimaddaasuu siinayaa in qorshe wanaagsan la sameeyo. La-aantooduna waxay ku abuureysaa inay confuse gareeyaan, confuse garoobaan dadka ku shaqaynaya dowladda iyo adiga tiimkaaga kula shaqaynaya, in controlku uu kaa lumo oo aad waxaad qabanaysa iyo waxa mudnaanta le aad kala garan weydo. Marka isagu wuxuu aada ugu nuxnuuxsanayaa muhiimadda ay qorshuhu uu had iyo jeer uu leeyahay. Wuxuu leeyahay dowlad xun, qorshe xuni wuxuu dhalaa dowlad xun. Markaa qorshe wanaagsan in dowladda had iyo jeer loo dejiyo. Waxa kale oo uu leeyahay, isagoo aada uga warramaya muhiimadda ay leedahay in hogaamiyuhu oo marka horeba uu qorshe lahaadaa, haddii qorshayaal hore oo socday oo institutionska aad u timi ay wadeen oo ay wanaagsan yihiin, ood u aragtay inay wanaagsan yihiin, ha joojini ee kuwaasii wad. Iyaga laftigoodu waxay u baahan yihiin inay ogaadaan qorshahaagu waxa uu yahay, waayo waxaa dhici karta Hay-adaha dowladdu inay sii wadeen qorshayaal hore oo 5 sano ah, 3 sano ah, ood bartanka kaga timi markaa ayuu hogaamiyihii leeyahay. Marka waa inaad garato maxaa wanaagsan ee aad sii wadaysaa, maxaad bedelaysaa cusub. Iyaguna way u baahan yihiin inay taa ogaadaan. Wuxuu tusaale usoo qaadanayaa laba ra'iisul wasaare oo Labourka uga horreeyey isaga, oo John Major ninkii la odhan jiray iyo Margaret Thatcher, oo iyaguba isku Labourka ahaayeen. Isagoo isagu watay qorshayaal iyo waxyaabo uu arkay inay muhiim yihiin, haddana waxyaabihii ay labadaa ra'iisul wasaare ka horreeyay ay wadeen ee uu arkay inay iyaguna muhiim yihiin meesha kamuu saarin ee uu sii waday. Marka wuxuu aada u leeyahay qorshe la'aan waxba kuuma shaqaynaya. Marka shaqada ugu horeysa hogaamiyihii marka uu awoodda helo, kursiga yimaado, waa inuu qorshe wanaagsan uu sameeya. Qorshahaasi baa markaa dhalinaya waxyaabihii kale. Wuxuu leeyahay markaa qeybta labaad ee markaa aad xukunka timaado aad muhiimadda siinayso waxa weeye inay noqoto sidii aad u dhisi lahayd xafiiska aad ku shaqaynayso. Qorshe keliya kuguma filla, buu leeyahay, ee waa in qorshahaasi la fuliyaa. Tiimkii fulin lahaana waxa aad ka bilaabaysaa tiimka adiga kula shaqaynaya ee ku caawinaya, oo waa inaad dhisto xafiisyadii aad ku shaqaynaysay, waa inaad dhisto, waa inaad qaabayso. Waxyaabahaasoo dhan buu kaga hadlayaa qeybta labaad. Wuxuu isbarbardhig ku samaynayaa campaignka qofku marka uu ku soo jiray iyo marka uu yimaada inay aada u kala duwantahay. Wuxuu leeyahay markaad mucaaridka ahayd waxa aad dadka u sheegtaa muhiim ahaa, laakiin marka aad kursiga iyo xukunka timaado waxa aad qabato ayaa ka muhiimsan wixii aad sheegaysay, oo dadku waxay kugu qiimeynayaan waxa aad markaa qabanayso. Isagu sababtan uu leeyahay waa inaad xafiiskaagii ka bilowdaa meesha aad dhisayso, isagaaba tusaale isku soo qaadaya. Isagu markanuu ra'iisul wasaaraha noqday, public office ama xafiis dowladeed hore umuu soo qaban, aan ka ahayn inuu noqday xubin baarlamaanka ka mid ah ama uu soo hogaamiyey xisbiga Labourka, laakiin wasiirna muu soo noqon, xafiis kale oo dowladeedna muu soo qaban. Marka wuxuu leeyahay khibrad la'aanta qofka hogaamiyaha haysa waxay keeni kartaa inay jihadu ka lunto. Marka waa inaad team aada dhisataa. Sababta uu leeyahay in xafiis dowladeed xafiiskaaga aad ku shaqaynayso aad si fiican u dhisaa muhiimadda ay leedahay waxa weeyaan awoodda iyo go'aanada ayaa meel keliya ka soo baxaya oo markaa ay u daadegayaan dhammaan dadkii kale ee soo fulinayay. Laakiin haddii xafiiskaagu iyo dadka kula shaqaynaya aanay u qaabaysnayn sidii ugu fiicnayd ee qorshihii aad marka hore dejisatay loo fulin lahaa, waxaa dhici karta inaanay markaasi aanay hirgelin. Wuxuu ka warramayaa qiimaha uu wakhtigu u leeyahay qofka hogaamiyaha ah, oo wuxuu leeyahay xafiiskaaga iyo wakhtigu waa inay aad ay u fiicnaadaan. Mar wuxuu ka warramayaa uu la kulmay ra'iisul wasaare, madaxweynihii dalka Maraykanka ee Bill Clinton. Marka wuxuu sheegay arrin talo wanaagsan ahayd oo uu markii dambena yidhi way i anfacday. Wuxuu leeyahay qofka haya timekaaga ee kuu qorsheynaya waa qofka kuugu muhiimsan xafiiskaaga ee kaala shaqaynaya. Wuxuu ka warramayaa in wakhtiga inta badan hogaamiyaashu ay kaga dhacaan markaanay khibrad badan lahayn shirarka uu tegayo, xafladaha ceremonialka ah ee uu tegayo, wasiiradiisa iyo dadka kale ee uu dirsaday oo ballamo iyaga laftigoodu soo weydiisanaya. Marka wuxuu leeyahay wakhtigaaga waa inaad si fiican u ilaalisaa si aad qorshayaasha aad dejisatay aad si fiican uga shaqaysiin kartid. Mar kale wuxuu ka warramayaa xafiiskiisa markuu leeyahay waa in la awoodeeyaa. Wuxuu leeyahay waxaan u qaabeeyey, weliba termkiisii labaad ayuu weliba tan aada ugu u ta'kiidinaya. Wuxuu leeyahay waxyaabo aanan termkii hore samaynin oon ka dhaxlay khibraddii termkii hore ayaan markan dambe sameeyey. Xafiisyadii ii shaqaynayey waxaan u qaabeeyey dhowr xafiis oo mid leeyahay siyaasadaha dowladdu ay samaynayso iyo waxyaabaha la hirgelinayo xafiisii qaabilsan oo igala shaqeeya waxyaabaha, kuwo kaloo strategieska iyo qorshayaasha fogfog ee dowladdu dejinayso cid igala shaqaysa ayuu qaabeeyey. Waxaa kaloo ugu muhiimsanaa oo caan noqday oo adduunyadana ay markii dambe lagaga dayday xafiiska delivery unitka, oo markaa uu sheegay in uu ka mid ahaa waxyaabihii uu soo kordhiyey. Qaybtaa hore waxaynu kusoo koobaynaa markaa Waxa uu aada u ta'kiidinayaa qofka hogaamiyaha ahi waa inuu samaysto xafiis dad wanaagsan oo kartilena uga shaqaynayaan, si fiicanna u qaabaysan. Qeybta u dambaysa ee aynu caawa kusoo khatimaynaa waxay noqonaysaa, wuxuu leeyahay, markaad qorshihii samayso, xafiiskaagii aad dhisto, dad wanaagsanna aad keento, waa inaad kala saartaa waxyaabaha mudnaanta kuu leh. Wuxuu leeyahay markaa haddaad isku daydo inaad wax kasta qabato, waxaad ku dambaynaysaa inaanad waxba qaban. Marka waa in waxyaabaha mudnaanta kuu leh aad had iyo jeer ku dadaashaa. Wuxuu aada uga warramayaa xisbiyadu inta ay mucaaridka yihiin inay sameeyaan waxa loo yaqaano manifestada. Manifestadana lagu qoro wax allaaliya wixii cod lagu kasbanayo, dadka lagu kasbanayo, laakiin marka xaqiiqda hadhow timaado inaan la wada qaban karin. Isagu wuxuu leeyahay waxyaabo badan oo aan kuu sahlayn wixii ballanqaadeed samaysay ee manifestada ku qortay ayaa jira. Kow, waxaa jira waqtiga horta kuguma filla oo muddaxileed baa uu leeyahy. Muddaxileedkaagaasi iyo waa inaad isku miisaantaa waxa aad qaban karto. Sababtaasi awgeed waa inuu qofka hogaamiyihii oo had iyo jeer samaystaa waxyaabo u mudnaana. Wuxuu tusaale aada ugu soo qaadanayaa markii uu u diyaargaroobayay inuu isu soo taago prime ministerka ee uu dadka qancinayay shirweynihii Labourku ay galeen. Wuxuu yidhi saddex waxun baan ku celceliyey si dadkuna ay u arkaan waxyaabaha mudnaanta ile priority-ga. Wuxuu yidhi waxaan ku celceliyey education, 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 waxbarashada, waxbarashada, waxbarashada. Dabcan way jireen waxyaabo kale oo mudnaan u lahaa, laakiin wuxuu leeyahay waxaan aada u ta'kiidinayay wixii aniga iigu mudnaa een rabay inaan wax ka bedelo. Waana runtii waxyaabaha uu markii dambe reformiska ugu badan uu ka sameeyey. Marka wuxuu leeyahay qofka hogaamiyihii maadaama aanu wax kasta wada qaban karin, waa inay waxyaabo mudnaana u leeyihiin, dabcan isagoo la tashanaya dadka tiimkiisa ah ee la shaqaynaya. Intaasaan kusoo ururinayaa. Kulankeenna dambena saddexda qaybood ee qeybtan koowaad ee qofku markuu hogaamiyuhu uu yimaado xafiiska uu qabanayo ayaynu u geli doonaa iyadana. Asalaamu calaykum.